Runtii wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay maanta kulankan waanu doonayno, sidii hadda madaxdii iga horreysay iyo Qatar Charity ba ay halka ka sheegeen, munaasabad aanu doonayno inaanu dad Soomaaliyeed oo u baahan ku gaadhsiino 40 mooto oo kuwa xamuulka ah iyo 40 matoor oo kuwa galleyda iyo badarka shiida ah. Dadka aanu maanta ugu talagalnay, mudane Cabdimaftaax iyo Daahir, markii hore aanu labadeenu wada hadalnay ee aad noo ballan qaaday inaad offerkaana siinayso ama kaalmadaana siinayso, dalkoo dhan baanu qornay. Waxaanu isnidhi shanba meel geey, meelo dhaadheer baan qornay. Haddana uun dadkii inay soo safraan oo hantidii la wareegaan oo halkan yimaadaan markii loo baahday, ilaa xad meelaha qaarkood waa soo dhaweynay. Dadka maanta halkan fadhiya badankoodu waxay ka yimaadeen agagaarka magaalada Muqdisho, gaar ahaan sidii halkan la sheegay dhalinyarada green houseska iyo dadka ka shaqeeya green houseska ee magaalada Muqdisho keena khudaarta iyo cuntada. Meesha ugu dheeree dad ka socdaan waa Jowhar, dad ka yimaadeen oo markii naloo sheegay in loo baahan yahay inay gacanta saaraan aanu nidhi yidhi waa commitment galo, yidhi waa imaanayna. Sidoo kale Afgooye ayay dad joogaan. Inta kalena waa dhalinyaradaas ama dadka ku wareegsan magaalada Muqdisho konayaasheeda ee green houseska ka beera. Runtii dadka Soomaaliyeed oo dhibaata u dhammaatay oo muddo badan oo bini aadanka Ilaahay ee kale ee bini aadamka hoosu dhac iyo koru socosho waa leeyahay, dhibaata waa ku dhacdaa bini aadanka, maamulku waa ka xumaadaa, laakiin waxaa la rabaa inay isku tashadaan oo soo kabtaan markiiba. Kabashadayna ku dheeraatay. Ma jiro dal wadayada xilliga dambe casrigaa la xasuusto oo hadda 40 baynu kusii soconnaa, waqti aada u dheer waa dowladdu inay xoog usoo kaban weyso, maalinba ama qabiil ama argagixiso ama balaayo ama jinni ku kaco oo ay suuroobi weyso inay dadkeeda wax tarto ama sidii adeegyadii ay bixin jirtay la wada gaadho dadka. Culays baa weli ka jira. Taas ayaa noogu khasbaysa inaanu dowladaha iyo hay-adaha kale had iyo jeer wax weydiisano, Qatar iyo dowladda Qatar ay ka mid tahay, Qatar Charity. Waa daciifnimo weeye. Soomaalidu way ku faantaa inay dad wax ka hesho, laakiin dadka kale wuu ka xishoodaa ya, waayo qofkaad wax weydiisanaysa qof adigoo kale un waayo. Why not you? Adigu maxaad wax u qabsan weyse? Maanta oo dhan xerooyin qaxooti bay tuban yihiin oo waxay leeyihin IDP so kaadh waa kaadh baan raadinaya. Maxaa kaadh kuu keenay? Maad wax qabsati? Qofkaad kaadhka ka sugaysaa adiga uunoo kale un wey, malaa'ig ma aha. Marka xagga dadka iyaga maamulka ku jirana weakness baa nagu jira ama waxaa nagu jira liidnimo, dadka caadigaana liidnimaa ku jirta. Dadka Soomaaliyeed markaa inay wada hadlaan baa loo baahan yahay oo sharaf darrada iyo tuugsiga iyo waxbaan raadinaya, waxa lay taro iyo waxaas waa laga faanaa adduunka. Waxa lay taro way lagu taraa, maxaa adigu wax u qabsan weyse? Annaka laftigeega hadda baryadii waa nagu badato, qofku baryadu way bahdishaa, wayna bahdishay. Markaa bahdilka Soomaalida ha ka baxdo or wax qabso. Ha ya dalkeenina waa qani. Hadda dadka ka yimaada wadamada aan beeraha la badan lahayn ee inoo yimaada way nala yaabaan, waxay idhahaan warniyo waxan maxaa halkan uga shaqaysan weyse? Markii beeraha la geeyo, see qofka halka jooga u baahan yahay bay dhahaan, say ku dhici kartaa? Goob weyn baa la geynayaa dad oo webigii iyo baddii iyo wixii isdhinac socdaan. Waxaa leeyahay qofkaa waa baahan yahay. Ma fahmi karaan bini aadamka caadiga ahay, ma fahmi karaan suu u baahan yahay. Muu shaqaysto isagoo kan biyihii iyo webigii iyo carradii oo fertile. Adduunku desert wax ka beeraya, meel oo dabayl ka kacayso ayuu green house intuu ka samaysto cuntadiisa ka soo saaranaya.
Markaa dadka Soomaaliyeed in Qur-aan la saaray u baahan yihin kulli. Inta aniga saasay ila tahay. Waxani waa inkaar ina ku dhacdee, maaha wax oo Ilaahay inoo ku talagalay, ma waa inkaar ina ku dhacday. Ka ganacsadaha ahi lacagta dalka gelin maayo, beriis ka baxaya Hindiya uu maal gelinaya, lacagtii doolarkiibuu ururinaya, wuu qaadaya, wuu soo qaadaya, wuu baxaya, waxaasuu shaqo ka dhiganaya. War beriiska iyo Jawhar buu ka baxaa, muu lacagta geliya kusoo saaro? Qashinkaa dadku ku wada xanuunsadeen buu keenaya, ee kansarka laga wada qaado uu keenaya, maanta dhan soo daldalaya. Wuu calool weeye, wuxuu ku leeyahay import export baana. Maxaad export import tahay? Waxa ugu liitaad noo keenaysaa. Bal dadkaa idinku see dhahaysaa marka? Ya dad kaluu maalgelinaya, dadkiisa ma maalgelinaya. Beer yar halkan Afkooda ka samayso kama kartid, oo cuntada ka soo saar ma ka kartid. Islaamaha shilishilinkaa loo soo diro diasporahu ururaya, lacagtii dalku u baahna uu qaada, xagguu geynaya. Ya cunto uu tayada laga bixiyey oo saliidda adduunka ugu xun, fatka ugu xun, saliid caddeydaasu kuu keena, ku karsuu ku leeyahay, waa ta ugu xun adduunka oo qofka markiiba caloosha balaaya ka gelayso uu keenaya. Ya marka dadkii Soomaaliyeed waa kaas, culimmadu inay u fadhiisato waay oo Qur-aan lagu akriyo macal dowladda. Ya Ilaahay wuxuu yidhi markii ay kuwii Nebi Muuse yidhaahdeen "Idhab anta wa rabbuka inaa haahunaa qaaciduun", markuu war magaaladan gala, markiiba halkana iska fadhiya adig iyo rabbigaaga kasoo 40 sano yatiihuuna fil ardi baa. Hadda innaka 40kii baa inoo dhow dhow. I hope Ilaahay intaa ka badan wuxuu ciqaabay ma sheegini in hadda ay inoo soo dhammaanaysaan u malaynaya aniga. Marka Qur-aanka kuma qorna 40 sano wax la ciqaabay oo ka badan. Ma aragteen aayadaha? Mar dhow inoo dhammaanaysaa. Marka halkaa ma dhaafi karna, inay inoo dhammaanaysaan u malaynaya. Ilaa 40 sano yatiihuuna nahay. Hadda maxaa haynaa? Waa wareegeynaa, marba xero qaxooti aan tegaynaa. Nin baa hadda wuxuu galay meeshii, maxay ahayd, Kenya, Kakuma. Ma Kakuma ma halka sokee? 40kii maxaa uga dhiman? Xero qaxootuu joogaa. Ya 1991 buu tegey, wiilkiisi baa kusii dhalay xero qaxooti. Marka dadka Soomaaliyeed ha shaqaysto. Waxaa dalkaaga kaaga baxaa waa organic. Koostada halkan wasaaradda dhexdeeda ku beeran baan maalin qaatay. Marka wiilku koostu ii sameeyaa. Koostada markii lai sameeyey waxaan war maanta koosta fiicanaad keentay. Wuxuu dhahay waa tii wasaaradda, berkeeta kale way soo rafaaduu yidhi. Doraad baa la gooyey, doraad jidkaasaa isbaara miidhan aa la dhigta. Marka habeen bay timaadaa, subaxii bay baridaa, maalinta dambe 3 casho kadib baan kuu sameeyaa. Laakiin tan it was fresh. Ha dhibaatadaasaa la isku hayaa, beeraleyda lagu hayaa. Qof qofku ah ku maqan inuu wax soo saaro, siduu baabuur u kor fadhiya ninuu hortaagan yahay, baaba-aysa khudaarta. Ma fahmaayo dhibaatada uu noloshiisa iyo qoyskiisa iyo dadka u geysanayo, ma fahmaayo. Keen lacag uu leeyahay. Yaana hadalkaa badinin. Waa ma mahad celinaynaa Qatar Charity iyo dowladda Qatar. Waxaan filaynaa in dhallinyaradii ugu sokaysa ee greenhouseyada leh maalin kasta bajaaj bay ku rari jireen khudaarta hadda oo lacag kaga bixi jirta. Ma wada dhamma, waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. In yaroo kamid a baanu caawin doonaa oo qarashaadku u hari doonaa oo green house kale samayn doona, maadaama uu mootadiisi iyo wixiisii isu wato. Badarkana meeshuu ku shiidi karaaba hadduu galley ka sameeyo isla meesha. Anigu subaxii waxaan cunaa badar la shiiday oo boorasha, maalintiina soortaan ku qadeeyaa, habeenkiina digir baan ku waxaygoo dhan waa Soomaaliya. Aniga ma cunaba anigu wax kale. Actuallyna waan idiin sheegay dadka oo Wax akhriyey oo dhan hadda saasay u badan yihin, waayo kii kale waxay arkeen in xanuun laga qaadayo. Baararkan magaalada Muqdisho iyo baararkii unbaa bariis gedgediyaya mooye, ma cuno, ma cuno. Haddii bariis la cunona ka Soomaalida ayay raadiyaan xildhibaanadu iyo dadku. Ma la cuno waxaasa isku cuninina. Saliid cadaydana ma cuni kartaan, khatar weeye. Anigu baaris baan ku sameeyey, wax lagu shiisho ha cuninina. Macasaradiina iyo wixiina la soo baxa oo ku samaysta. Laakiin horta ta ugu khatarta badan saliid cadayda wey, iyo dee wax badan oo khataray keenaan dadkan wax soo gedgedi ah. Marka waa shaqaynaynaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Hore gobollada cagafyaan ugu qaybinay oo aan filayo inay beeraleydii hadda loo shaqeeyaan filaya. Waxaan idhi wasaaradaha beeraha ee maamul goboleeda u dhiibnay, beeraleyday usoo falayaan, dowladduna maintenance-gay haynaysaa iyo inay cagaftu bad qabto, fiicnaato, in laga faa'iidaysanayaan filaynaa. Intana maanta dadka dhowdhow Afgooye, Balcad, meelaha nagu wareegsan ayaan u qaybinaynaa. Waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala inaan had iyo jeer dadka gargaarno. Wasaaradda beeruhu waxay dhowaan dalka ka hirgelinaysaa mashruuc cusub oo rabaa beeraleyda inaan la wadaago, kaasoo ah in la sameeyo beero iyo xoolo isku dhafan agagaarka Muqdisho iyo Balcad, Afgooye laga sameeyo xoolo iyo beero isku dhafan oo calafkii leh, xoolo dhiiqaya caanihii loogu talagalay markii hore ama Soomaalidu taqaanay ka badan dhiiqaya, oo hadduu qofka hal neef oo loo u irmaan yahay laga yaabo in carruurto dhami caano ka dheragto.